Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Danan TV. Qodobada wararka waxaa ka mid ah wafdi hogaaminaya Saciid Deni oo lagu soo dhoweeyey magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka degay garoonka diyaaradaha Kismaayo iyo kulamo durba ka bilowday magaaladaasi, iyo Shariif Sheekh Axmed oo dhankiisa ku wajahan isla Kismaayo. Wararka ku saabsan wafuudda kala gedisan ee tagtay Kismaayo waan idin haynaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dikreeto ku magacaabay taliyayaal cusub, isla maantana gaaray magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Hanti dhowrka guud ee qaranka oo qabtay shir jaraa'id oo uu ku faahfaahiyey qaladaadka maaliyadeed ee ka dhacay dowladda Soomaaliya. Qodobadan ayaad warka ku daawan doontaan daqiiqadaha soo aadan, Rabbi weyne haddii laga helo. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, channelkeena subscribe ha idin ahaado si aad u heshaan muuqaaladeena xiga. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Wafdi uu horkacaya madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wafdiga Saciid Deni waxaa qayb ka ah madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiraxmaan Faroole, xubno wasiire oo ka tirsan maamulka Puntland iyo xildhibaano kale oo ka tirsan maamulkaasi. Wafdiga Saciid Deni ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana soo dhaweeyey hogaamiyaha maamulka Jubbaland ee doorashadiisa murunka ay ka taagan tahay, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wafdiga ayaa intaasi kadib loo galbiyey xarunta nasiinada Jubbaland ee ku taala isla magaalada Kismaayo. Ujeedka Saciid Deni ayaa ah ka qaybgalka caleemasaarka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo doorashadiisa muran fara badan ay ka taagan tahay, dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay horey kaga soo horjeesatay. Magaalada Muqdishona waxaa ka ambabaxay wafdi uu horkacayo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, kaas oo si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Xasan Sheekh Maxamuud wafdigiisa waxaa ku heliyey xubno siyaasiyiin ah oo ka tirsan xisbiga uu hogaanka u haya ee magaciisa loo soo gaabiyo UPD. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii uu tagay maanta magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaa halkaasi ay Jubbaland uga sameeyeen soo dhoweyn aada u ballaaran. Wafdiga Xasan Sheekh oo loo galbiyey madaxtooyada maamulka Jubbaland ayaa durba kulamo gaargaar ah halkaasi waxa uu kula qaatay madaxda sare ee Jubbaland, sida madaxweynaha maamulkaasi Axmed Madoobe iyo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ayaa waxay ka mid yihiin wafuudda ku qulqulaysa magaalada Kismaayo, kuwaasi ee lagu casuumay caleemasaarka madaxweynihii dhowaan lagu doortay Kismaayo Axmed Madoobe. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu tiriyaa siyaasiyiinta mucaaradka weyn ku haya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Geesta kale, waxaa la filayaa in magaalada Kismaayo uu tago Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka eed ee Soomaaliya, kaasi oo maalmo ka hor dowladda Soomaaliya ay ka hor istaagtay tagista magaalada Kismaayo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed wafdigiisa waxaa ku heli doonaa xubno siyaasiyiin ah oo ka tirsan xisbiga uu hogaamiyo ee Himilo Qaran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa digreeto ku magacaabay taliyaal cusub. Digreeto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu magacaabay sareeye guute Maxamed Cali Bariise inuu noqdo taliya ku-xigeenka ciidamada xoogga dalka, halka sareeye guuto Cabdixamiid Maxamed Dirir loo magacaabay taliyaha ciidanka dhulka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qoraalka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu sheegay markii uu arkay aqoonta ciidan iyo kartida ay u leeyihiin gudashada xilalkan loo magacaabay ayuu madaxweynuhu garwaaqsaday sareeye guuto Maxamed Cali Bariise iyo sareeye guuto Cabdixamiid Maxamed Dirir in ay kala noqdaan taliya ku-xigeenka ciidamada xoogga iyo sidoo kale taliyaha ciidanka lugta ee Soomaaliya. Hanti dhowraha guud ee qaranka Maxamed Maxamuud Cali Afgoye oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu faahfaahin yaable ka bixiyey warbixinta baarista maaliyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya ee sanadlaha ah, taas oo uu shalay soo saaray xafiiska hantidhowrka. Hantidhowraha oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa qiil u yeelay lacagta 18-ka milyan ee dollar ee ka maqan khasnada dowladda. Afgooye ayaa sheegay in warbixinta uu xafiisku daabacay uusan ku sheegin in lacagta la lunsaday, balse si qaldan loo fisiray. Hantidhowrka ayaa taasi beddelkeeda sheegay in lacagta 18-ka milyan ee la sheegay inay ka maqan tahay maaliyadda dowladda ay taallo akoonada dowladda ay ku leedahay bangiyada caalamka.
Waxa uu hoosta ka xariiqay lacagta 18-ka milyan inaanan lagu xusin warbixinta miisaaniyadda dowladda ee 2018-kii, taasi oo ah warbixin sanadla ah. Hadalka cusub ee kasoo baxay hanti dhowraha qaranka ayaa kusoo beegmaya iyadoo badi dadku ay hadal hayaan warbixintii shalay kasoo baxday xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, taas oo hantidhowrka uu shalay ku sheegay in lacag gaaraysa 18 milyan oo dollar miisaaniyadda dowladda ee soo gasha sanadkii hore aanu xisaab celin sax ah laga haynin. Arrintaasi oo uu ku tilmaamay xafiiska hantidhowrka lacagtaasi inay ahayd mid la musuq maasuqay. Balse maanta ayaa hadalka ka duwan uu sheegay mudane Afgooye, hantidhowraha guud ee qaranka, warkii shalay kasoo baxay war ka duwan. Warkii oo saaxiibada qiimaha iyo qadarinta inaga mudan aad kala socoteen Danan TV waa naga intaa xilligan. Daawashada wacan ee warka waad ku mahadsantihiin. Nabaadiina.